Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dhamaystirka heshiiskii nabadeed ee bilo walaalaha wadadega deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud la qaatay wafdi ka socday dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Xeraale. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxa ay shaacisay in la hakiyey adeegyadii ay u haysay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya si looga hortago faafinta cudurka coronavirus. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta loo dhaariyey xilalkooda. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa booqasho aan lasii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warka kooban waa warka caawa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada haddii aan la awoodi la ogolaadona. Haddii aan sii guda galo, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dhamaystirka heshiiskii nabadeed ee beelihii ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho dhinacyada u xil saaran hawsha dib heshiisiinta iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa sii ambaqaadaya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulan kula qaatay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa wafdi isugu jiray guddoonka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka heshiis horey loo dhex dhigay beelo walaalaha oo dirir ku dhex martay deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka sidoo kale waxaa joogay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, odayaasha dhaqanka ee deegaanada ay colaadu ka dhacday iyo sidoo kale maamulka degmada Xeraale. Xildhibaanadan ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayaa la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay ka dhageysteen marxaladihii uu soo maray qorshaha dib u heshiisiinta ee beelahan iyo inta dhamaystirkiisa ka harsan, iyo sidoo kale in la tago deegaanadii ay diriirtu ka dhacday si hal meel la isugu wada keeno walaalihii dagaalamay. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku baaqay in la dhammaystiro heshiiskan oo meel wanaagsan maraya.
Dib u heshiisiintii aan ka wadnay Xeraale iyo Huurshe iyo guud ahaan abaabulkii aan ka wadnay oo sidii dib loogu dhisi lahaa Galmudug aan kasoo shaqeyhayna muddo dheer iskula joognay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Galmudug maanta inay leedahay dowlad, inay leedahay oo madax la doortay oo ay baarlamaan leedahay.
Sheekh Cumar Cabdulqaadir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo ay diriirtu ka dhacday ayaa sheegay in inta badan heshiiskii beelihii dagaalamay la dhexdhigay uu hirgalay, inta dhimana looga baahan yahay dhinacyada ay quseyso inay dhammaystiraan.
Waa arrintii waan isla ogeynoo horey u socotay, dhammaystirkeediina aan u soconay. Wixii wax laga qabtay oo ka qabashadeeda iyo dadkii xilka saaray oo uu madax u yahay prime ministerka dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, horta waa uga mahad celinaynaa waana uga hambalyaynaynaa.
Waxaa loo diyaar garoobay taamyeelidda heshiiskii. Waxaa laga shinsanayo ugu weyn waa dadkii musiibadu ay ku dhacday samirsiintii ra-iisul wasaaruhu u ballanqaaday iyo dowladda dhammaanteed ay u ballanqaadeen, ayadiina annagoo dhammaanteen u nimi waxyaabihii aan u nimi qayb ka mid a tii ugu muhiimsanayd weeye, waan ka mahad celinaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka heshiiska walaalihii ku dagaalamay Xeraale iyo Huurshe oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Guddoomiyaha guddiga labadaas deegaan ka soo jeeda ka shaqeynaya arrintaas, warbixintiisa hadda uu noogu daray inay meel fiican mareyso. Guud ahaana Galmudug aan rajeynayno dib u heshiisiintoodu inay meel wanaagsan ku dhammaato. Waxaan rajeynaynaa inaanu safarkaasna ka qayb galno, shaqadaasna ka Galmudug ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka xubnaha kasoo jeeda deegaanka iyo dhammaan inay meeshaa ka qayb geli doonaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskan iyo sidoo kale walaalihii diriiray markii hore aqbaleyna hadda inay heshiiyaan.
Waxaan runtii mara kacaynaa inuu madaxweynaha cusub Ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, uu isaguna runtii xoog badan iyo culays badan soo saaray hay-adaha kala duwan ee heer federaal sidii loo dardargelin lahaa, loona sii xoojin lahaa, loona dhammaystiri lahaa heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu soo kala dhex dhigay deegaankaas ay dadka walaalaha ay ku dirireen. Guddigii dib heshiisiinta oo uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaanna ay doorka weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyaduna door mugleh ka qaadatay hawshaas.
Heshiiskan oo muddo soo socday islamarkaana uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal ku bixisay in la dhammeeyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan beelihii dirire, islamarkaana la dhex dhigo heshiis waara. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo joojiyo howlihii shaqo ee safaaraddu ay u haysay bulshada Soomaaliyeed, sababo la xiriira in laga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus ee dhibaatada weyn ku haya dunida. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, ayaa arrintaasi faahfaahsan uga hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Arrintani aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, waxayna la xiriirtaa cudurkan coronaviruska adduunka ku faafay, Kenyana ay ka mid tahay dowladaha uu gaaray. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa inuu 17 qof uu saameeyey. Waddankeenana waa laga sheegay, inkastoo haddana leeyahay hal qof. Marka anagoo ka fekerayna marka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegata safaaradda oo aada namarkooda u badan yahay, anagoo ka fekerayna, anagoo qaadanayna awaamirta dowladda Kenya ka soo baxday oo in la wada xiro shaqooyinka oo guryaha lagu shaqeeyo, dadkuna uu socodkiisa, istaabashadiisa iyo kulankooda aada loo yareeyo, waxaan go'aansanay safaaradda in la xiro muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa 24-ka kuna eg 30-ka bishaan ku eg. Wixii shaqo emergency ah oo deg deg ah oo laga maarmi waayo waa la qabanhayaa, laakiin sidii hore safaaraddu uma shaqaynayso annagoo awaamirtaasna fulinaya, oo awaamirtana waxay ka soo baxday wasaaraddeena, way ka soo baxday dowladdeennana, way ka soo baxday. Inkastoo aad ay arrintani Kenya, dowladda Kenya ay aad noo quseynayso, sababtoo dadka soo gelahaya safaaradda, dadka soo gelaya waa dad ku nool Kenya, dhibaatadiina Kenya ayay ka taagan tahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ay maaragtay ka digtoonaadaan. Safaaraddii waa xiran tahay bisha 24-keeda ilaa 30-keeda. Haddii loo baahdo oo xaaladdu ay kasii dartana, waxaa laga yaabaa inaan muddada sii kordhino. Intaas waxaan ku darahayaa dadka shacabka Soomaalida ku nool waddankan in ay maaragtay awaamirta dowladda Kenya ay soo saartay u hoggaansamaan. Waxaa ka mid a masaajidada maaragtay iyo meelaha la isugu tagaayo, maqaadaha, inay ka fogaadaan. Taas ayakay dan u tahay, caafimaadkoodana ay ku jirtaa, inayna gacanta iska salaamin, inay faraha ay had iyo jeer dhaqdaan, inay jeebka ku wataan geedahan maaragtay gacmaha lagu nadiifsado, inay jeebka ku wataan. Lacag badan ma joogto. Qof haddaad ay kaaga dhacdo, dhaqankeenii baa salaamta ah, in aad gacantii iska mayri kartid intayna afkaaga ama sankaaga ayna gacantu gaarin ama indhahaaga ayna gaarin, inaad gacantii iska dhaqi kartid, inaad badanaa qaadatiin meelo cariiri ah hadaad la kulmaysiin ama gaadiidka haddaad koraysiinba, inaad haysatiin maaskiga weji afka sanka lagu xiranayo inaad haysatiin. Taas waxay dhowraysaa caafimaadkiina iyo caafimaadka caruurtiina iyo caafimaadka ehelkiina ay dhowraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas in loo hoggaansamo. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ay Ilaahay barido inuu cudurkan ummadda uu ka qaado, gaar ahaan waddankeena inuusan Ilaahay gaarsiin, ummaddeedana ka badbaadiyo, ummadda muslimka oo dhanna uu ka badbaadiyo, adduunka oo dhanna uu Ilaahay ka badbaadiyo ayaan ka baryaynaa. Ummadda waxaan kula talinaynaa inay maaragtay Ilaahay u wada toobad keenaan. Ciqaab ilaahiyna way waxaan maaha wax kale maaha, waa ciidamadii Ilaahay bay kamid yihiin cudurkan aan la arkaynin. Marka dadku waxaan leenahay Ilaahay ha baryaan, ha ducaystaan, salaadaha ha badiyaan, soonka ha badiyaan, Ilaahay inuusan maaragtay cudurkan ku faafin.
Waddankeena waad ogtihiin, waddankeena xeeladiisa, tabartiisa caafimaad waad ogtihiin, iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisaba. Marka Ilaahay inuu naga qabto, uusan waddankeena ku faafin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena ka badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena quluubtoodana inuu isu soo jeediyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta loo dhaariyey xilalkooda kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ka soo diray Baydhabo.
Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday Golaha Shacabka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Dhaarinta iyo shahaado guddoonsinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka hor, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah duubabkii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanadan cusub, kuwaasoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, iyagoona la dardaarmay xildhibaanada.
Waxaan iila dhiibay walaayad dad faqri ah, ummad qaxooti ah, abaar iyo colaad ay ku habsatay iyo gaajo ay ku habsatay. Ummaddaasa waxaa la rabaa inaad la jaanqaadaan, ummaddaas inaad wax u qabataan, ummaddaasa waxaan idinga rabaa in horumar la gaarsiiyo. Laakiin codsigeenu wuxuu yahay inay noqoto, insha Allah, systemka aad ku socotaan inuu noqdo siyaasadda. Siyaasadda micnaheeda waxaa waaye waa dareemi kartaan.
Maybaa aan mahadnagay odayaalkii dhaqanka oo muddadii gaaban ay joon ha shaqeeyaan iyo runtii eedin la shaqeeyaan yaa aan mahadnagay. Way mahadnagay madaxweynaha oo usuuna la'aantiis arintun qobsama lahayna. May mahadnagay guddiga oo usuuna si isku duubni ah aan wada shaqeeyay hoolun suurado badan isin argaasan muddada gaaban laha ka qobday 42da maalmood.
Taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha haweenka Aamine Mursal iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii ka socday Golaha Shacabka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la helo dhalinyaro aqoon-yahano ah, islamarkaasina ay ka mid noqdaan golaha sharci dejinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada. Annaga waxaan soo maray dariiq aad mataqaana u qurxaa badan oo la dhahayo magaciisa mooshin. Mooshin oo maxaa tahay? Waa mooshin, waa mugdi, mooshin waa masiibo, mooshin waa mishaar la'aan. Haddaba sindigi waa indhagoyta wadoogay. Marka waxaad naga ilaalinaysiin koo wax la dhahayo corruption, waxaad naga ilaalinaysiin wax la dhahayo mooshin, because haddaad mooshin isku keentaan, idinkana waa ku mushaar laadihiin, because qofkii mooshinkeena xukuumaddiyaa la dagaalaya, meesha waaba lagu kala tegayaaba.
Doogsinka badiyow wayba lasiinka talagalay dal burbursan inaysan sharciga ka shaqaytaan, kitaaba galanta lasiingeliyahay, shaqada lasiin idmidi ha ku noolatan, isan ha noolaytan dalkan dhulkun shalgirin hadalan, qabiil wala leh ha ku fogaatan, cadaalad ka shaqaytan, aakhirad dhanaga qabiil masiin galow oo islan kasta oo siinkooy oo Soomaali ay shaqaytan, gaar ahaan Koonfur Galbeed dhibaatadii ogaatana kuwa qabtan oo sharciga lasiin idmidi ku shaqaytan, laalushkana ku dheeratan. Aan xildhibaan Sareedo waliba caanka ahaa walaa runta inaan sheego dadka xildhibaanada ee qaarsho saas uji jira. Marka wayba sanfareey anay isan dadka bashayn sheekoysan oo isan shaqadiin iyo sharcigiin fiirsataan, kitaabka isan ka dhaarataan ogaataan.
Intaasi kadib waxaa goobta shahaadada xildhibaannimo lagu guddoonsiyey islamarkaasina lagu dhaariyey xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Odayaasha Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa walaaca ka muujiyey faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo lagu soo warramay in xaalad markaasi kacsanaan ay gobolka ka jirto, maadaama saacadihii lasoo dhaafay muddo 30 ka badan uu soo ritay cudurka coronavirus. Waxaana laleeyahay sidoo kale qofkii ugu horreeyey ayaa cudurkan ugu geeriyooday gobolkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama dalka Maraykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, ayaa warbixinta noo soo diray.
Cudur Laysku daarta iyo dareen baa jira, bulshooy.
Dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka la daaladhacaya cudurka coronaviruska, iyadoo tirada uu haleelay ay hadda marayso 33,276 qof, dhimashaduna 417 qof, halka 178 qof ay ka bogsadeen. Gobolka Minnesota oo Soomaalidu u badan tahay ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa ku siyaaday 32 qof, waxayna tirada laga helay maraysaa 169, iyadoo dhimashaduna ay tahay hal qof, halka xarumaha wax lagu baarona ay ku jiraan 4680 qof. Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud oo loo yaqaana Bashiir Faray oo ku nool gobolka Minnesota kana mid ahaa hobolladii kooxdii ciidamada asluubta qaranka Soomaaliyeed barisamaadkii ee Onkod ayaa fariin xambaarsan wacyigelinta ka hortagga cudurka coronaviruska u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cudur laysku daarta iyo dareen baa jira, bulshooy. Talada daa'imkaa iska leh, siday diinteennu tidhi dadaal baa layna faray. Inaan dadaalno oo annagu dadaalnaa layna faray, aan ku qanacno wixii Alla keeno.
Odayaasha Soomaaliyeed ee keligood guryaha degan magaalada Minneapolis ayaa waxa ay inta badan u laaban jireen ehelkooda iyo goobaha lagu kulmo. Maxamed Cabdulle ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u soo bandhigay dhibka uu u geystay cudurkan coronavirusku.
Saamaan weyn bay ugu yeeshay. Waxa weeye nin singalan ahaa oo keligiis qol ku nool. Marka dee dibaddaan u bixi jiray, waxbaan soo adeegan jiray. Waxa weeye marka dhibaato weyn bay maaragtay ay keentay. Dadkii oo qaraabadii yeelkii aan soo booqan jiray waa ka go'ay.
Axmed Xasan Xayd waxa uu ka mid ahaa odayaasha shanta salaadood daa'imay inay masaajidka ku tukadaan, wuxuuna hadda ii sheegay inuu gurigiisa ku tukado maadaama ay xidhan yihiin masaajidada gobolka Minnesota.
Dhibaato badan buu nagu hayaa xagga cibaadada ah. Guriga dhammaanta dadka biliga ku jira oo dhan, markaa gurigaan iskaga tukaday, salaada aan tukadana waan ducaystaa, waxaan ku ducaystaa Ilaahay cudurkaa inuu naga qaado.
Maxamed Xaamud Cumar oo loo yaqaano Ooji ayaa sheegay in uu xanibaad badan dareemayo, isagoo sheegay saamaynta uu ku yeeshay naftiisa cudurka coronavirusku.
Dhaqdhaqaaqii ayuu mataqaanaa xanibay, guryaha lagu xidhan yahay, iskuulladii baa xidhan, waxaa xidhan mataqaana maaragtay meelihii muhiimka ah ee dowladda xidhan. Ummadda Ilaahay abuuray ee mataqaana gaal iyo muslimka Allah ka dulqaado.
Injineer Cali Casayr oo ka mid ah injineeradii dalkeenna barisamaadkii dhisay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ahaayeen kuwo iska warqaba, balse hadda ay yihiin kuwo kala baaday.
Waxaa la iskugu iman jiray moolasha, waxaa la iskugu iman jiray hodheelada, waa la is arki jiray, waa la isdhex mari jiray. Dee haddeer intii arrintan u timi, viruskan u yimi, dadkii waa kala go'een.
Mahdi Cumar Cismaan waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa allabari iyo qur'aan akhris, maadaama culayskan ku xanimay guryaha wax kale oo looga hortagaa aysan jirin in Ilaahay la barya maahane.
Gaal islaamba horta cudurkan wuu saameynhayaa, nin walbana wuu Ilaahay inuu xaggiisa u cararo ayay fiican tahay. Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, Ilaahay hala baryado, qur-aanka ha lagu cabso. Wax culays culays baa laga horgeeyaa. Waxaa la yidhi uun ruuxa u tegin, ha istaabanina, laba ha isugu imaanina, guriga ku jiraana la yidhi. Haddii ba lagu noolaan karaa saas, kuma noolaan karaa saas, dhib weyn bay noogu keensatay saas.
Cudurkan ku faafaya dunida dacaladeeda ayaa waxaa dhowaan wasaaradda caafimaadka dalkeenna shaacisay in laga helay hal qof. Injineer Cali Casayr ayaa mar kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed dal iyo dowladda ugu baaqay inay taxadaraan, qaataanna kuwa dalkeenna jooga amarka dowladooda.
Amarkeenu maanta waa dowladda. Haddii baa la yidhi maraq uu yeesho 10 maaragtay dabaaq ama kooke u yeesho, ummad walba yimaado cusbada uu ku daro, dee wixii waa dhadhan beelaya. Marka waxa weeye unu dayno amarka dowladda. Waxa kan siyaasad maaha, waxa kan waa nolol, waa qofka noloshiisii. Dowladda ka mas-uula, dowladduna intii hadda dadaal ah ee samaysay way samaysay. Waxyaalaha maaragtay diyaaradaha ay joojisay iyo jaadka la joojiye iyo si socodka badan oo la joojiye iyo dadkay dan u tahay.
Waayeelka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay hore daris ula ahaan jireen goobaha cibaadada, iyagoo uu saameyn ku yeeshay xanuunkan coronavirus. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Dhinaca kale, maqaayadaha Soomaalidu ku leedahay magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa iyana la xiray cabsi laga qabo faafitaanka cudurka coronavirus oo dhibaato ku haya caalamka. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Canada, Muxiidiin Jaamac, ayaa warbixinta noo soo diray.
Foojignaanta iyo dadaalka dheeriga ah ee dowladda Kanada u gashay badqabka shacabkeeda ayaa goor walba waxaa soo baxaya amaro cusub oo dadweynaha looga digayo cudurka sida ba'an u faafaya ee COVID-19 ee coronavirus. Horey ayaa guddoomiyaha gobolka Ontario Doug Ford ugu dhawaaqay in la xiro Goobo badan oo ganacsi ah, balse loo ogol yahay oo keliya maqaayadaha in raashinka ay iibinayaan uu noqdo mid horey loo qaato oo aan lagu cuni karin maqaayadda gudaheeda.
All bars and restaurants, except to the extent that such facilities provide takeout food and delivery.
Maqaayadda Easter oo ah maqaayad in ka badan dhowr iyo 20 sano ka furan magaalada Toronto, ahna maqaayadda keliya ee furan 24-ka saac, ayaa ka mid a meheradaha uu saameeyey sharcigan. Maxamed Cilmi oo ah milkiilaha maqaayadda Easter ayaa uga warramay warbaahinta qaranka Soomaaliya sida ay ugu diyaargaroobeen nidaamka adeega macaamiisha, iyagoo fulinaya wareegtada waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee magaalada Toronto.
Waxyaalaha ay naga codsadeen waxaa ka mid a waa in aan ku shaqeyno gloveska, in aan bilaawno sanitationkaas, qof markuu soo galo sidii uu gacanta germskiisa u baabi'iyo aan usii faafin. Waxaa kaloo ujeedin hadda fadhigeenii, waagi hore fadhi baan qabnay ba hadda fadhigii waxaa loo joojiyey caafimaadka awgiis, sidii oon dadkii cudurrada qabaan ayna iskugu sii fidin. Laakiin isbeddelkeenii wax iska bedelo ma laha. Weli waxaan u furanahay 24 hours. Cuntadii anaga bartay naga helayaan, hadday noqoto quraac, qadow ama casho, sambuuskii, shaahi, cabitaankii, kulli wax kasta wuu jiraa. Ha, shirkado badan aan la shaqeynaa oo ka mid tahay Skip the Dish, Uber Eats iyo qola la dhahay DoorDash. Saddexdaas qolaa la shaqeynaa. Hadduu Ilaahay idmarna, hadda waxaan rabnaa inaan bilaawno program oo ah sidii dadka waayeelada oo guryaha ku xaniban camal inaan aan usoo aan garab qabano, aan u adeegno hadduu Ilaahay idmo. Annaka aad iyo aad ugu faraxsannahay irsaaqada Ilaaha bixiyo, laakiin shayga muhiimka oo qaaliga annaka aan aad u muujino ama u dagaalamno waa xagga caafimaadka dadka noo imaada, customerka. Hadday caafimaadkooda hoosta galaan, then micnaheedu waxay noqon doontaa inaan heli doonin customerka. Marka caafimaadka waa shay qaaliye inaan aad ugu dagaalno, xoojino.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.
Ardayda culumta caafimaadka ka barata jaamacadda Puntland farceeda magaalada Garowe ayaa soo saaray daawooyin tijaabo ah, sida warbixintan uu noogu soo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug oo ay
Sannado badan oo dadaal ah, marxalado kala duwan oo heerarka waxbarasho ah iyo doorashadoodii kulliyadda ku habboon shakhsi walba oo ay sii dheer tahay garab istaagga waalidka iyo dhiirigelin aan kala go' lahayn kadib, maanta waxay taagan yihiin doorkoodii waxuqabad ee bulshada si ay ugu celiyaan bulshadooda wixii ay sannadada badan soo baranayeen, maadaama uu gabagabo marayo heerkoodii koowaad ee jaamacadda dhalintaani. Waxayna daayartaani darseen si gaar ahna u barteen culuumta caafimaadka, qaybta samaynta dawooyinka iyo kontaroolidda jaamacadda BSU.
Halkan waxaan ku tababarnaa ama aan kusoo saarnaa jaamacadda BSU arday baranaysa cilmi unique ah oo ah samaynta daawooyinka iyo sidoo kalena ilaalinta tayada daawooyinka. Departmentigaas oo loo yaqaano pharmaceutical science, pharmacist ayaan soo saaraynaa.
Cabdikabiir Maxamed Faarax oo ay weheliyaan saaxiibadiisa dhanka waxbarasho ee jaamacadda BSU qaybteeda caafimaadka, hamigiisa koowaad waa sidii wax uga bedeli lahaa xaaladda caafimaad ee dalka, una soo saari lahaa dawooyin ku habboon marxaladda cimilo ee dalkeenna iyo xanuunada bulshadeenna, isagoo ka duulaya cilmiga uu sannadada baranayay, tijaabooyin kala duwanna ka sameeyey cilmigani caafimaad.
Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa, waddankeenu ma lahayn cilmiga daawooyinka, cid ka hortagta, cid kantaroosha, cid baarta. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqono dadka ka hortegi doona, ka kantarooli karna ummaddeena daawada.
Farxiye Cabdicasiis Cali oo ka mid ah bahda kuliyaddani, dhankeeda waxay ku rajo weyn tahay in mustaqbalka dhow ay la timaado qorshe ay kaga qayb qaadanayso hab lagu kantaroolayo dawooyinka, cuntooyinka iyo biyaha dalkeenna soo gala ama aan soo saarno, si ay uga faa'iidayso bulshada cilmigeedan dawooyinka.
Inaan kontaroolo ama ka qayb qaato ama aan horumariyo quality controlka dawada, biyaha, cunnada iyo wax walba oo u baahan control.
Madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda BSU ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay la yimaadaan qorshe maalgashi oo lagu abuurayo warshado soo saara qaybaha dawooyinka iyo cuntooyinka muhiimka inoo ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay waxa weye maalgashtaan arrimaha caafimaadka ah oo loo soo jeesto waddanka in laga furo warshado Warshado in waddanka laga furo, sida warshadihii daawooyinka, warshadihii cuntooyinka. Waxa ay waddanku ku guuleystay oo Soomaalidu ay furtay hadda waa warshadihii biyaha. Marka biyaha inaynu ka gudubno oo aynu u gudubno investmentskaas kalena in loo gudbo.
Ardadan ayaa si tijaabo ah u soo saaray sharoobooyin iyo masaajyo kala duwan, iyagoo la kaashanaya shaybaarka jaamacadda iyo barayaashooda dhanka caafimaadka, kuwaasi oo muujinaya inta ay gaarsiisan tahay heerkooda aqooneed.
Ugu dambeyntii waxaan soo saarnay ointment ama masaajo loo isticmaali doono haddii Rabbi raali ka noqdo kalagoysyada xanuun kalagoysyada. Waxaan u samaynay label baa u samaynay, waxaana ku qornay xilliga ay soo baxday, xilliga ay dhacayso, waxyaabaha ay ka kooban tahay, yani ingredientigeeda ay ka koobnayd.
Helitaanka adeegayaal caafimaad oo leh xirfad dhammaystiran ayaa ka mid ah baahiyaha koowaad ee ka jira dalkeenna, si bulshadeennu u noqoto mid hesha adeega caafimaad oo la isku halayn karo. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maamulka magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan wacyigelin ah waxa uu u qabtay bulshada ku nool deegaanka Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa ka soo diray Dhuusmareeb.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug oo ay wehelinayaan saraakiil ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ee heer degmo iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa kormeerkii ugu horreeyey ee ka baxsan magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku tageen deegaanka Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerkan ayaa la xiriiray sidii loo hagaajin lahaa maamulka deegaankaasi, iyadoona wadatashi mugleh bulshada ay la yeesheen maamulka, kuwaas oo isugu jira waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kale halkaasi uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha caasimadda iyo xubnaha la socda sida kow ay ugu bilaabeen in ay tagaan safarkoodii ugu horreeyey deegaanka Ceeldheere, soona arkaan sida dadka ku nool ay yihiin, shucuurtooda iyo la qaybsadaan iyo shucuurtooda ay la qaybsadaan iyo tabashooyinka ay kala tabayaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyuhu si deg dega inuu uga jawaabi doono labada dhinacba.
Dhame Burhaan Axmed Rooble oo ah taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona kula dardaarmay in amniga laga shaqeeyo bulshada oo iskaashanaysa.
Hase yeeshee waxaan rabnaa reer Ceeldheere si guud inaan ugu sheegno inaan la fududaysan ammaanka. Haddii amnigu dhumo, nolol ma jirto. Si waxyaabaha kala tabanaydaan loo dhammeeyo, ha la wada ilaaliyo amniga. Ciddii ka shaqaynaysa amni daran, insha Allah uma dulqaadan doono. Codkaygana wuxuu ahaa cod ka tarjumaya amniga. Inaan amnigana lagu farafarayna waa codsanayna haddii hala yidhaahdo oo amniga la adkeeyo.
Cabdicasiis Aadan Afrax, xogayaha maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyo guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqorow ayaa ugu dambeyn la hadlay bulshada deegaanka Ceeldheere oo maanta soo dhoweynta u sameysay xubnaha ka socday maamulka magaalada Dhuusamareeb.
Mar dambena dhici mayso waxyaalihii hadda aa ka tabanayseen iyo wixii aa ka hadasheen oo ku saabsanaa macluumaadkii ah meesha odayaashu ay ka sheegeen, shiikhu uu ka sheegay, adeer uu ka sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhici mayso insha Allah. Mar dambena deegaanka kusoo laaban mayso haddii Ilaahay idmo. In laisku juurfalo, in lais dhegaysto, in wax la kala boobo, insha Allahu tacaala mar dambe dhici mayso. Annagaa gacanta la soo gelayna.
Waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa, waa laabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Sida maamulkaa u saxaynana annagaa ka fadhiisanayna maamul ahaan. Adinkana waa idin yeeraynaa, guddiyaad noo soo diraysaan, guddi baad noo soo diraysaan. Markaan idhaahdo noo imaada, guddigaasaan wax wada falaqaynaynaa, warka si fiican ugu nuxurinaynaa.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka hirgeliyeen mashruuc lagu caawinayo dadka qaba baahiyaha ama cudurka dhimirka oo markaa xaaladaasi ay ahayd markaa mid aan hore u jirin. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Jubbada Hoose, Aadan Maxamed Salaad, ayaa warbixinta noo soo diray.
Si wax looga qabto dadka qaba cudurka dhimirka ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayaa maantay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose waxa ay si wadajira u daahfureen mashruuc ballaaran oo wax loogu qabanayo dadka dhimirka la ee ku nool magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose iyo xubno ka socday hay-adaha GRT iyo GIZ ayaa maantay ka wada qayb galay daahfurka mashruucaasi. Cabdifataax Xuseen Ibraahim oo ah madaxa hay-adda GRT xafiiskeeda magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan wax ka qabashada iyo xanaanaynta dadka qaba cudurka dhimirka.
Bilashan hadda bisha nagu soo xigto Abrile, insha Allah xog ururin baan samayn doonaa. Anagoo waan igu imaan doonaa xafiisiinaan igu imaan doonaa, anagoo foomamkii wadano ama koobka kologta waxaa ku qaadnaba, anagoo xog ururinta samayn doono sidaan ogaan xaqiiqatan bulshadan halkee ka bugtaa, see ku bugtaa, waxaa u bugtay. Waxaa la dhihi jiray maxay u isticmaalaan ruuxa markuu u qabo waxaa dhimirka u qabo, intuu aadaa first contact intee waay? Ma sheequu aadaa, ma mingiskuu aadaa, ma Boorama laga soo qaraaca? Haddii laga soo qaraaca, sidee loo isticmaalaa? Waxyaalo fara badan waay. Haddii la daaweynaya, waxaa la dhihi jiray xarumaha caafimaadka la geynayo, sida lagu daaweynayo ma oray baa. Waxaa la dhihi jiray psychotropic medicineka miyay available yihiin?
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyey.
GIZ-na ay maalgelinayso aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij loogu baahnaa magaalada Kismaayo ama gaar ahaan Jubbaland oo dhan loogu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto. Waxaa kaloo aan
Run ahaantii barnaamijkan saaka aan ku fadhino oo halkan aan u imaanay oo la daar furahayo waa barnaamij runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waa barnaamij aan dhihi karo waa barnaamijkii ka dhimanaa magaalada, runtii dhib badanna loo qabay. Waxaa jirtay nin la yidhaha Xabeeb oo laba xarumood ku lahaa meeshan. Runtii dadkii meel la kala geeyaa la waayay aad iyo aad. Marka ruuxa dadka meeshan jooga waali keliya maaha, laba miiraha aad u badan, dadka laba qalbiilaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Idriis Xasan Maxamuud, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruucan iyo taageerada hay-adaha GIZ iyo GRT ee ay markaasi u fidinayaan dadka qaba cudurka dhimirka.
Caafimaadka waxyaaba badan baa runtii mataqaanaa ka socda howlihiisa oo laga qabtaa caafimaadka jirka, physical health, laakiin midka dhimirka, mental health, xaaladeeda adeeg badan kama socon jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu noqonayo mashruuc u horreeya ku saabsan caafimaadka dhimirka, wax loo yaqaano MHPSS, mental health and psychosocial counseling, oo ay shaqadiisa u weyn tahay in dadka xaaladooda mataqaanaa maskaxiyan lala socdo, la qiimeeyo, kadibna talbixinta ku habboon la siiyo. Ma filaya hadda mashruucan inuu yahay mashruuc daawooyin iyo dad wawaalan meel ku xiri doono ku saabsan, laakiin waa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi waxa ay gacanta ku dhigeen rag ku howlanaa ficilo ka dhan ah amniga magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray magaaladaasi.
Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo iyagu muddooyinkanba waday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena lagaga hortegayay falalka qorshaysan ee kooxda arxanlawayaasha Al-Shabaab, ayaa labadii habeen ee u dambeysay magaalada Gaalkacyo ka sameeyey howlgallo ballaaran, iyagoona kusoo qabqabta, sida ay sheegeen, dad la tuhunsanayaala. Sidoo kale ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo oo ku guda jira howlahoodii xaqiijinta amniga ayaa saaka ku guulaystay inay soo helaan meydka ruux dhallinyaraaka oo laga helay duleedka dhanka bari ee magaalada Gaalkacyo. Dilka ruuxan ayaa loo adeegsaday midi. Ciidanka booliiska ayaa soo qaaday iyagoona geeya markii dambe qaybta meydka isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana soconaya baaritaano la xidhiidha dilkan iyo ciddii ka dambeysay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Sheekhdoon Cali, ayaana ii xaqiijiyey inay socdaan baaritaanadaasi, sidoo kalena ciidanka booliisku ay sii wadayaan howlgallada lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayo falalka guracan ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan ciidanka booliiska Gaalkacyo uusan noqon doonin mid ku kooban Gaalkacyo oo keliya, balse guud ahaan deegaanada Galmudug ciidanka booliiska ee ku sugan ay wadayaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga, isagoona ka dalbaday shacabka Galmudug inay la shaqeeyaan laabaha amniga si looga feejignaado khatarta kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab iyo sidoo kale cid kastoo qas ka dhex abuuri karta deegaanada Galmudug. Isku soo wada duuba, ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ayaa maalin ka hor gacanta ku soo dhigay jaakad nuuca kooxda naftihaligayaasha Al-Shabaab ay u isticmaalaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ardayda iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Uganda ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aanka dowladda waddankaasi ay ku joojisay goobaha waxbarashada waddanka iyo sidoo kale goobaha ay bulshada isugu imaato oo la xayiray muddo bil ah. Yuusuf Kashmiir, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramay Uganda, ayaa warbixinta noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan amarkii dowladda Uganda ku xirtay dhammaan goobaha waxbarashada, kulamada dadweynaha iyo goobaha cibaadada iyo dhammaan xuduudaha Uganda la leedahay waddamada deriska ah iyo duulimaadyada caalamiga, iyadoo laga baqaya cudurka COVID-19. Haddaba qaar ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda ayaa soo dhoweeyay amarka dowladda, iyagoona ku micneeyey inay tahay mid looga hortegaya cudurka halista badan, halka qaar kalena ay sheegeen inay hakad ku timid waxbarashadoodii.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda waxaa la odhan karayaa saameynna uu ku yeeshay, runtiina dhinac kalena faa'iida ugu jirta. Saameyntu ku yeeshay waxaa ka mid ah ardaydii jaamacadaha dhiganaysay, dadkii isu socodkii dalka Soomaaliya ka yimaadaan ama dibadda ka yimaadaan, xaggii ganacsiga, waxyaalo badan buu saameyn ku yeeshay runtii aan la taaban karayo, muuqan karaya.
Ama ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, wuxuu naga saameeyey waxbarashadeennii. Madaxweynaha dalka Uganda wuxuu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah uu galay waddankii oo muddo bil ah ay fasaxnaan doonaan dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka, jaamacadaha iyo macaahidda. Sidoo kale wuxuu sheegay inay fasaxnaan doonaan oo aan la aadi doonin goobaha cibaadada sida masaajidda iyo kiniisadaha. Marka waxaan dhihi karaa waxay naga saameysay waxbarashadii, waxay naga saameysay cibaadadii iyo masaajidii aan aadi lahayn. Marka saameyn aad iyo aad u tiro badan ayuu nagu yeeshay cudurkaas coronavirus.
Cudurka coronavirus dhibkuu nagu hayo ama noo keeno waxaa kamid ah inay beri imtixaan fadhiisan rabnay oo last imtixaan noo ahaa jaamacaddayda, laakiin maantana aan u fadhiisan karinin. Arday badan oo ku hayo dhibkaas oo kaleetood, arday waxaa jirta mastarkooda gabagaba u ahay.
Ka arday ahaan runtii annaga waxay noo saamaysay, saameyn ayay nagu yeelatay, sababtoo ah hadda imtixaan ayaa noo socda. Hadda especially annaga ka IUIU ahaan imtixaan ayaan ku jirnay, daraasaddii quarterka ugu dambeeyey, laba maadaa noo dhimanayd. Markii madaxweynuhu amarkan uu soo rogay, uu dhahay laga bilaabo maalinta Jimcada wax shaqayn kara ma leh, imtixaanaad iyo wax kale midna daraasad. Marka dhankaas saameynay nagu yeelatay oo imtixaanaadkii oo hakad naga galay. Dhanka kale laakiin haddii aan ka fiiriyo arrintan, maadaama ay tahay for health purpose oo arrin caafimaad ay tahay, waan soo dhoweynaynaa. Wax kaste micnaha badqabka ayaa ka muhiimsan. Soo marka waan soo dhoweynaynaa amarka madaxweynaha.
Cudurka la yidhahdo coronavirus oo adduunka caalam weynaha uu ka qayliyey oo mataqaanaa siyaabo badan looga qayliyey oo mataqaanaa waxbarashadii iyo iskuulladii iyo jaamacadihiiba loo wada xiray awgiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ka kor qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu digana inay ka hortag iyo mataqaanaa ay sameeyaan, gacmaha iska dhaqaan, wejiga ay mask ku xirtaan. Insha Allah ilahay waxaan ka baryaa inuu naga kor qaado.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha xanimaadda ku soo rogay guud ahaan isku socodkii ganacsiyada, dadki isku imaanayey iyo dhammaan dadkii isku imaanayay, ha ahaatoon isku soo bixii, ha ahaadaan waxbarashadii iyo dhinacaas dhan. Runtii arrintaas aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaa la dhahay "Protection is better than cure", alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka ka hortagu cudurka in daaweyntiisa wuxuu ka wanaagsan in laga hortago.
Marka aad ugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda.
Annagu haddaan nahay jaaliyadda ama ardada Soomaaliyeed ee ka baratay Uganda, waxaa muddo hal bila la geliyey xanibaad waxbarashadii, isu socodkii iyo dhammaan meelihii ay dadku ku kulmi jireen, taasoo ardada saameyn ku yeelatay. Laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan caafimaadka bini aadanka. Caafimaadku sidaa ogsoon tihiin, hadduuna caafimaad jirin nolol ma jirayso. Marka waxaan dhammaan kula talinaya dhammaan ardada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaaniin, gaar ahaan ardada Uganda joogta, inay aad uga taxadaraan cudurkan khatartiisa leh.
Amarka dowladda Uganda kadib ayaa markii ugu horreysay maalnimadii shalay ahayd laga diiwaangeliyay dalkan Uganda kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus, kadib markii laga helay astaamaha COVID-19 muwaadin u dhashay dalkan Uganda kana yimid Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalkan. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanaysay, bal markaana qodobkii warka dibadda. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa xal u raadinaysa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex aloosan siyaasiyiinta waddanka Afghanistan, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi uu gaaray magaalada Kabul ee caasimadda waddankaasi. Master Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ayaa booqashadani aan la shaacinin ku tegay Isniinta maanta magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan, halkaasi oo la filayo inuu riixo wadahadallo nabadda Afghanistan iyo sidii xal loogu heli lahaa qalalasaha siyaasadeed ee dib doorashada madaxtinimada ee waddankaasi muranka ka dhalisay. Master Pompeo ayaa la kulmi doona inta uu ku sugan yahay Kabul madaxweynaha waddankaasi Ashraf Ghani iyo ninka la tartamay ee ishayaan Cabdallah Cabdallah. Ghani ayaa lagu dhawaaqay in uu yahay ninka ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday, halka Cabdallah Cabdallana uu markaa ka biyo diiday natiijada ka soo baxday doorashadaasi. Booqashada Pompeo ayaa timid maalin kadib markii Maraykanka iyo Qatar ay gacan ka geysteen in saraakiisha Afghanistan iyo Taalibaan ay wadahadal toosa ku yeeshaan dhanka aaladaha muuqaalka ee internetka. Zalmay Khalilzad, ergeyga nabadda ee Maraykanka ee Afghanistan, ayaa sheegay in labada dhinac ee Afghanistan iyo Taalibaan ay ka dhabeeyeen sida ay uga go'an tahay yaraynta rabshadaha, wadahadallada gudaha Afghanistan iyo sidoo kale xabad joojin dhammaystiran oo joogto ah, iyagoo markaa la isla gartay in la qabto wadahadallo dheeri ah oo labada cisho ee soo socota ay yeelan doonaan dhinacyadu. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaasha qiimaha leh, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliya aad ka daawaneyseen intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Cidda usege mar kale waxay dib u heli kartaa barahena bulshada oo aad si faahfaahsan markaasi uga sii daawan kartaan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo dhammaanteen isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.